Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah, oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan. Qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo taleba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto, waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa doorkiina muhiimkaa.